Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow. Xalay waxaan arkayay xusbigii fashilmay ee Kulmiye ee dalkii dhammaayanu dhiibnay ka soo faraxashay ee isagoo qaawan Hargeysa iska yimi, oo xalay odaygii dheeraaye Maxamed ee adeerkayaan dhinacnaba u socon oo inaga iibinaya islaantii Facebooka kusoo geli jirtay Sahra Halgan ee inaga ceebtalaayo. Wax waxqabada wuxuu inoo sheegay in Sahra Halgan mujaahido tahay ayaan arkay. Odayga dheerda waxba lagalama xishoodo, weliba naa kale faraysay oo isla xaafadda ah waan arkay oo hablaha la caayayo wax tidhi. Walaalayaalow, horta ummadda haddaan laga xishoonaynin, ummadda caqligeeda laga ilmo dhalo. Maanta in Kulmiye ama ururkii fashilmay uu maanta iskeen soo hortaago oo inoo warramo oo qolaldee furto, qololbadee dad ku soo ururiyo, dadba soo aqbalaan. Horta waxaa laygu yidhi lacagta kaga baxday aan noo sheergareeyo, lacagta kaga baxday, lacagta wuxuu yidhi maalmahan maad soo gelin adeer ohaayo, siyaasadduna way yara jiiftay, annana xafiisya dowladda Turkiga ah baanu saa u daba wareegayno, waqtiba maanu helin, maan soo gelin. Waa runtaa, siyaasadduna waa jiiftay. Dhowr qodobba waan ka hadlayaa. Nin halkaa shalay lagu dilay waan ka hadlayaa. Qolkaa xalayto ururkii Kulmiye fashilmay ku unsanayay waa ka hadlayaa. Maxamed Kaahinoo odaygii odhan jiray dheeraayo adeerkayaan dhinacnaba u socon oo isla keensoo hortaagay heblaaya waa halgamaa oo waxay ka heesi jirtay meel heble. War mahees baa halgan lagu noqdaa? War mahees baa halgamaa lagu noqdaa? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal in maanta Kulmiyo aan dal inoo wadinoo, ciidan inoo wadinoo, dalkii kala badh inoo wadinoo, waddankaynu u dooranay dowlado kale laga dhisay, inuu maanta iskeen soo hortaago isagoo inoo sheegaya inuu Kulmiye yahay. Waa indha adayg, waa ceeb, waa nuqsaan, waa ceeb iyo fadeexad inagu socota, waa nacdiir weeye oo dad aqbalaan oo dad meel isugu yimaado. Horta waxaa laygu yidhi, Ilaahay igu og, shirkaa yare shalay ay isu keeneen lacagta kaga baxday $10,000 way ka badantay. Shirkaa yara aragteen $10,000 way ka badantay dadkaa lacagta lagu soo beriyey, oo weliba layidhi waa bal afka ha duubanina. Baryahan waxaana haysta dad afka duubanaye oo markay xafiiskii soo galaan afka duubanaye, war bal afka ha duubanina laga baryey. Dhammaantoodna waxaa loo qaybiyey qof iyo $100 oo lagu keenay meesha dadkaa arkaysa. Odaygii kalena wuu ka dhuuntay. Odaygii ina Kaahine xaafaddu ku shaqaysan jirtay ayaa wuxuu yihi beryahan xaggaad ka dhacday? Dee soonnagii idiin sheegnay inaad xaggaanu ka dhacnay oo bal naga sheergareeyo. Idaacaddu dhowaan bay dib u istaarmaysaa. Haddii olola ayaa hawshay sugaysa oo haystidhi in badan baa dadka soo horfadhida, dadka na siiye xafiisyo iyo howlo iyo Turkiga iyo nacadimay iyo waxna waa daba soconay. Ee walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta Kulmiye iskeen soo hortaago ama islaamaheenna iyo carruuraheenna guryo ku soo ururiyo waa nasiib darro weeye, waa nasiib darro. Rag inooma wado, ciidan inooma wado, dal inooma wado, saanad inooma wado, waa qaawan yahay, waa mutub. Odayga dheere Maxamed Kaahin waan ka naxa, Ilaahay igu ogiya, odaygaa waan ka naxa. Markaan leeyahay waa ila yaabtan, odaygaasi waa dhalafalooqoobay, waa sii daayey, maskaxdaa maydhantay. Ee aan leeyahay bahurdaan ka kaceeyey dulqaata, aan leeyahay waryaare dhowr jeer baa reerkaa reer Daahira gobtee uu yahay igu idhaha odayga maxaad u maagtaa garaadow? Waxaan ku idhaha waryaare, odaygaasi hadduu gurigiisii odaygu inuu gaboobay waan arkaa, inuu bislaadayna waan arkaa, inuu dhalafalooqoobo sii daayey waan arkaa, in cid gaara iskaga shaqaysanayso waan arkaa. Odayga malaamiga ka dhaqaajisay oo guri dee masaajid iyo guryaha inoo geysay, mise intuu laamigan dee ku ciyaaraya dee gaadhibuu halisu yahay inuu jiiro, intuu laamigan taagaya xaafadan ay ku adeeganayso ee dabada kaga soo jirtay ee soo riixaysay orodoo dheh, orodoo tag, orodoo halkan istaag, ay odayga dabada kaga soo jiraan. Odayga dee anana dee waa falaqaynaynaa, waa isdul taagaynaa odaygu waxyaabuhu ku fogan yahay. Laakiin Maxamed Kaahin shaksiyadu ma nibcin, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa waxba kama sheegno. Laakiin de odaygu walaalayaa laami buu taagan yahay. Odaygan xaafad baa si edab daran u isticmaalaysa. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, Alla igu ogyahay. Beri waxaa dhacday, waxaa jiray abwaan yaroo la xidi jiro inay hebel abees la odhan jiray ayaa jiray, oo mar xitaa aabihii laga hadlin jiray. Dhowr jeer baa ninka yar la xidha.
Waxaa la odhan jiray hebel Cabdiraxmaan Abees miyuu ahaa? Waa ninkii yaray abwaanka ee buugga soo bandhigi jiray, Burcana ku soo bandhigi jiray. Soo dhawow garaad Sharmaarke Garaado, war inoo sheergareeyba. Halkaa markii xaaladi maraysay, ninkaa yar waa dhowr jeer baa la xidha. Waxaa jiray xadhiggiisii hore ayaa inta la soo daayay baa ayaa Maxamed Kaahin Muuse Biixi usoo diray xafladiisii. Maxamed Kaahin baa Cabdiraxmaan hebel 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 Abees ayuu ka yidhi meeshii. Kii yaraabaa ugu tegay odaygii adeerkii habeen labaadkii ugu tegay xafiiska madaxtooyada. Raggii fadhiyey baa iiga sheekaynaya, Ilaahay waa igaga sarreeya. Muuse Biixi baa kayra reer Samatar buu ahaa, waa jilibka odaygani yahay Muuse. Dabeedna wuxuu yidhi, adeer, maxaad ii xidhay xadhiggan ila daba joogtaa adiga rabtaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi, adeer, xadhiggii maxaa kaa soo gaaray haddaan ina Kaahin ku khasbay magacaagoo saddexaan inuu kaga dhawaaqa meeshii? Oo adeer, waan arkayay, maadaa ku khasbay? Musuu yidhi, wallaahi anaa ku khasbay, waa inaad u abtirisaa. Wuxuu yidhi, haa, sax sax sax, waaya qor anaa ka warramaya isug waaya. Waxaan ku khasbay buu yidhi, Ilaah waa igu ogyahay inaanan kelmad bayna ka sheegin. Wuxuu yidhi, anaa ku khasbay inuu magacaagoo saddexan ina Kaahin ku dhawaaqo. Xalayto waxay ku khasbeen inuu islaantii Sahre Halgan kusoo geli jirtay Facebook. Garxajis baan moodi jiray markay jabhaddii wax ka sheekayn jirtay. Beri dhaweyd baan ogaaday inay tahay beesha gobta ahayd Habar Awal ee Sacad Muuse. Weliba dee Sacad Muuse jabhad inooga warramaya waa min aayaati weeye, waa min aayaati. Dad gobahoo xoolahooda raacdo oo dee inaga ceeblo oo beerahooda fashabay ahaayeen. Dee halgan Arab inuu ka warramo, Habar Jeclo, Ciise Muuse xitaa inuu Dhaga Weyne iyo Haybalaambad iyo ka warramaan iyo Garxajis inay ka warramaan waan aqbalaya. Laakiin Sacad Muuse macal hablihii noo sheegteen waa min aayaati, waa min aayaati wey. Garan maayo dee iyadoo jeelasha aynu kala baxnaan ogaa, oo markaynu xitaa iyaga jeelka kala baxnay Cabdilaahi nin reerkaasi ina diiday baan ogaa. Waa wax dee lala yaaba waay. Horta Muuse Bixiina Kahin waa ka halkaa la mariyo, miyaanan ku qasbin inuu magacaagoo saddexan Good Abeesow ina Abeesow uu ku dhawaaqo. Good Abees iyo Abees waa kala laba abees, laba abees baa isdhex socdo. Mid waa Ciise Muuse, waa Cabdi Gooda, waa reerkooda, midna waa kan reer Samatar. Marka labada abees baa isdaba socda. Marka haddaan isku khaldan raalli ahaada, taa halkaasaan kaga tegaya. Marka odaygiina kee shalay markii Bushaare Cali Baando oo hablaha Habar Jeclo inan ka qaalisan aanan garanayn ama ka caqli badan oo ragga noogu tirsan Hargeysa lagu xidhaayey, Maxamed Kaahin adeer dhow buu u ahaa. Wallaahi baanan inan ka qaalisan hablaha Habar Jeclo aanan garanaynin anigu shaqsiyan. Hablo badan oo qaaliya way jiraan, laakiin hablaha Habar Jeclo de hablo waa wada qaali reer Jexjaalo iyo Soomaaliyeedba, laakiin way kala caqli badan yihiin oo kala firfircoon yihiin oo kala belaysan yihiin oo kala jinsan yihiin. Markii Hargeysa lagu xidhaayey wuu taagnaa, markii lasoo afduubanayey wuu taagnaa, markii jeelka qol guriga inanka yarigeysanayey wuu taagnaa. Maxamed Kaahin adeerkii ugu dambeeyena wuu ahaa. Waa tii horteena laga lahaa, annagay noo xidhan tahoo nagama sii dayn karo. Cabdisamad iyo ku dhaaranayeen Axmed Khaliif, aniga ii xidhantoo igama sii dayn karo. Muuse Biixi inankiisu lahaa, Ilaahay baan idinku dhaar sheeka war lix labadii dhaa boqolo dhowdhowba halka dee sheergaraya maxaa ka eeganaysa? Maxamed Kaahin inuu sahraa in Bushaaro Baando cid ka qaalisan aanan garanayn oo halgamaa kasta nooga qaalisan oo halgamaa noogu qoran, inaan yaroo ninku u shaqaynaya yidhaahdo anay ii xidhantoo igama sii dayn karo, waa darajo adeerkay Maxamed Kaahin gaadhay oo la gaadhsiiyey oo xaafaddu gaadhsiisay. Markaan leeyahay odayga laamiga ka kaxeeya waa dhalafalooqobo, waa sii daayo, waa maydhmaye. Waa markaa Maxamed Kaahin in badan baan maagay, shaksiyan uma diidani, reerkiisa iyo dadkiisa iyo sinjigiisa toonna ma diidani, laakiin waxaan la yaaba odaygaas sida loogu adeeganaya, loo isticmaalaya iyo cimrigu jira adeerkay. Adeerkay dee cimrigu marayo isma laha iyo ciddan ku xamaalanaysa ku shaqaysanaysa. Dhowr jeer waxaan arkay iyadoo gudub hadal Garxajis iyo waddan iyo ummad lagu wado loo soo dhiibayo. Cabdiraxmaan baa rag ka keenay Xamar, weli waa laga sugayaa raggii Xamar laga keenay. Waa hadal uu iska yidhi oo xaafaddu usoo dhiibtay. Waanu soo bandhigaynaa markay goorteeda gaadho. Muxuu usoo bandhigi waa ilaa iyo maanta meelahay baa haysta. Muxuu usoo bandhigi waa yaa haysta? Muxuu soo bandhigi waa? Waa waxyaabo gafa godoba xaafadi usoo dhiibayso daaha dibadiisa, dabeedna la odhanaya cid kale ku dhib. Jufada marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, ilmada rayaal, odaygaa ina Kaahin meesha ka kaxeeya. Xalay wuxuu inala hor yimi Heblaayo waa mujaahidad, heblaayo waa mujaahidad, isagoo si weera. Shalayna Bushaare baa Cali Baandow adeer u yahay dhow waxaa lagu lahaa, wallahi nagama sii dayn karo, annaga inoo xidhanta, annaga inoo xidhanta, wallahi nagama sii dayn karo ayaa lagu lahaa. Maantana waxay nala hor yimi heblaayo waa mujaahidad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanu ahayn kiish xaafaday weelkeeda ku sidato? Miyaanu ahayn kiish cidi leedahay? Maxamed Kaahin Axmed wakaasi. Bushaare Baandana waxa lagu lahaa, wallahi nagama sii dayn karo, anay ii xidhantay, inan yar baa lahaa oo ummadda kale ugu faanayey. Xalayna wuxuu isakana soo hortaagay Sahre waa mujaahidad mise Caashuu yidhi, Caasha Halgan, gabadha magacaa kusoo gasha ah Facebook. Iyo had iyo goor adeerkay difaacda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan gelayaa oo aan isdul taagayaa, waxay yidhaahdeen intay carruur iyo dumar soo iibsadeen oo qolku soo ururiyeen ayay waxay yidhaahdeen reer hebelo, reer Shirdoon miyuu ahaa, reer Shirdoono xusbiga wadda Kulmiyo ku soo biiray. Halkay ka soo baxeen? Halkay ka soo baxeen? Waxa la qaybsanayaa waa beeshii Sacad Muuse. Ummaddii kale way tashatay, xusbiga Waddani bay u badatay gashay. Habar Jeclo 80% waa Waddani, Garxajis 90% waa Waddani. Waddani aanideer idin siiyo warkiisa. Waddani isagoo cusub oo markaa la sameeyey 2012-kii ayuu 17-kii doorasho gala. 44% buu codkii Somaliland bannaankaa dhigtay, iyadoo weliba odayga maanta jooga la tuhunsan yahay oo dadka balaayo loogu sheegayo oo mujaahid, mujaahid Soomaali weyn, balaayo laysdhex wado oo aanay dadku ilbaxan ahayn oo beraha bulshadu sidan ahayn oo maskaxda ummaddu sidan ahayn oo fashilka iyo ceebtu sidan ahayn oo Somaliland isku dhilan tahay oo isku qoofalan tahay oo 22 qodob lala qortay reer Khaatumo oo hawshu isku dhan tahay oo kan la tuhunsan yahay oo ilaa Laascanood ilaa Caynaba been ka shubaayo, waa ka maanta fadhiya qaawani ayaa lagu wareejiyey. Ayuu Waddani helay 44% waddanka codka yaalla. Ilaa haween baan kugu dhaarshay, see lagaaga dhaadhicinayaa maanta Waddani doorashadu bannaanka ooma taalo? See lagaaga dhaadhicinaya? Adeerka jooga iyo isagaa tartamaya. Ka jooga maalintaa hore isagoo la tuhunsanyayo ku nooc loo tuhunsanyay 44% wuxuu kaga guulaystay waxaan 4% gaadhaynin ayuu kaga guulaystay. Maanta ka jooga dal ma wado oo saanad ma wado oo ciidan ma wado oo meeshii loo doortay laba dowladood baa ka dhisan, laba dowladood oo laba calan leh oo calanka Khaatumo iyo calanka Somaliland leh ayaa ka dhisan. Anigu calanka Khaatumada ma dafiri karo. Maxaan u dafiraya? Waabay taagteen, wayba taagteen, odaygiina waa iska soo eriyey. Adeer, xadaarad baa dadka lagu hayay, qabqab iyo waxbaa la laynaya iyo digdig iyo xasuuq iyo carar iyo waan ka cararaya iyo waxaa dadka laguma hayn. Dadka xadaarad, ilbaxnimo, walaalayaalow inoo kala qora, maxaynu ku heshiinaa, maxaynu ku wada joognaa, waxaan inoo kala qora. 23 qodob, 24 qodob, 25 qodob ayaa la wada kala qoranayo o lagu heshiinaya. Laakiin digdig iyo waa la dagaalamaya, haddana waan cararaya oo ciidanka iyo saanadii iyo raggaba waan ka cararaya. Adeer, sababaan u dafiro calanka Khaatumana ma jirtaba, waayo cid haysatay waaye oo walba way joogeen. 22 qodob baa lala qortay, 22-kiiba daaqadu ka tuuray isagoo le awowayaashii baanu dili jiray. Halkuu awowayaashood ku arkay isagoo loo raacaan ogeyni? Halkuu awowayaashood ku arkay isagoo loo raacaan ogeyn? Waxaan leeyahay Waddani oo 44% codka waddanka helay isagoo cusub oo odagana la tuhunsan yahay, maanta ma u malaynaysaa, ma kaa dhaadhacaysaa inuu 80% codanka waddanka codka Somaliland yaalla inuu gacanta ku hayo ama uu diyaarba isaga yahay? Ma waxa kaa dhaadhacsan ka ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee 400 ee maxbuus aan qiilu haynin ee alaankaa wax tafaasiila ka bixin ee aan janankii bedelin ee arrimihii gudaa bedelin ee wax alle wuxuu bedelay jirin ee isagu kiiya ee isagu mudugiya ee xinif iyo buuni rakaabka u yihiin, ma aaminsan tahay kaasaa ka guulaysanaya xusbigii 2017-kii 44% ka helay isagoo cusub, kanna maanta qaawan oo Mudug yahay? Ma kaa dhaadhacaysaa? Habar Jeclo 80% waa Waddani, Garxajis 90% waa Waddani. Berigaana 40% Kulmiyuu ahaa Garxajis. Miyaad saa u ogtahay? Miyaad saa u ogtahay? Waxaanu idiin sheegaynaa Waxaad tidhaahdeen reer Shirdoon, reer la yidhaaho Jufo Sacad Muuse ka mid a ayaa ku soo biirtay. Halkay ka soo baxday? Halkay ka soo baxday? Carruurta yaryaraad soo iibsatay iyo dumarkaad boqol boqolka dollar usoo qaybisad quriga kusoo ururisay baad noo sheegaysaa, ayaad noogu sheegaysaa ummada. Deedna odaygii dheeraa waxaa tahday heblaayina halgamaabayahay. Odaygii dheeraa ee meelaba u socon uu isna leeyahay heblaayina halgamaabay hayd. Xeniyuhu maanta noogu sheegaya in heblaayi halgamaahayd, shalay buu Bushaare kusoo dayn lahaa. Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkay shalay ayuu Bushaare Cali Baando inan ka qaalisan aanaan garanayn uu kusoo dayn lahaa. Uu maanta leeyahay heblaayi waa halga. Maxaa islaanta ka galay? Maxaa halgamaaga halkay kusoo halgantay? Annagu dad masaakiinahoo loo raacda baan ogeyn oo ilaah garad ahoo naga ceeblo oo dadkoodaa ku dhex jira. Inay halkan nooga warrama. Hor soo dhawaada oo iga share gareeya, iga share gareeya, please. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Kaahin waa u nasiib daro inuu isla kaayo soo hortaago heblaaye waa halgamaa. Shalayna aanu ka kari weynay warantaa Bushaare Baando adeer baad u tahay, arrimihii gudahaad ku magacaaban tahay, walow furayaasha cid kale sidataanu ognahay. Adeerow, orodoo inanta soo daa oo inama yaryaroo odayga u shaqaynayaa dhalay ku dhaaranayaan annaga inoo xidhanta. Maantana inuu islaan kale, habar kalena idhaahdo waa halgamaa, islaan kale oo dee iga ceebla oo meelaheedaa ma joogta noogu sheegaya. Bal waxaa eeg, Ilaahay baa kugu dhashay, bal odaygaasi suu u dhintay bal eeg. Horena wuxuu ugu faanayey Muuse Biix, Ilaah waa ogyahay, wuu ugu faanayey ina good abe ina Abeeso, waa ina Abeeski yar ee abwaanka ahaa ee la xidhay. Iyagoo wada fadhiya ayuu Muuse ku yidhi: "Adeer Muusow, maxaad ii xidha? Maxaad hee ii xidha?" Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse wuxuu afcad ku yidhi: "Inaa Abeesow, haddaan odaygii inaan Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, maxaad iga rabtaa?" Waa ka yar inta la xidhay baa la soo daayo, deedna madaxtooyadu ugu tegey. Kii fadhiyey baa Ilaahay igu ogiyey iigu dhaartay. Muusa yidhi: "Haddaan adeer odaygii ina Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, Cabdiraxmaan hebel gooda hebel Abees." Waa laba Abees baan isku khaldayaa, raalli ahaada, midna Ciise Muse yahay, midna yahay kan Sacad Muuse. Oo ina Good Abees waxa weeye waa Cabdi Goode, laakiin kan kalena waa ninkii yaray buugga soo bandhigaya abwaanka. Ayuu Muuse afkiisa kaga yidhi iyadoo lala fadhiyo, uu yidhi: "Haddaan odaygii dheeraaya ina odaygii ina Kaahin haddaan kaga yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan," musu oo maadaa kaga yeedhsiiyey? "Anaa soo faray, anaa soo faray," buu yidhi, "anaa soo faray," buu yidhi, "odhigu inaad u abtirisaa." Markaasuu ina hebel Abees waa ina Kaahin. Xalayna islaantii Sahre Halgan kusoo geli jirtay Facebook ayaa warqad loogu soo qora oo lagu yidhi: "Jimco wanaagsan in adeer, jimco wanaagsan, war iga share gareeya," ayaa lagu yidhi. Waxaa tahdaa heblaaya waa mujaahidin. Annagu dad loo raacdo oo masaakiin oo xishoodo oo naga ceeblaa baanu ku ogeynay meelay mujaahidnimadan iyo edabdarradan waxaan lagala yimi. Adeer, mujaahidnimada dadkaas dadka nacsiy mujaahidnimadii baa laga hunqaaciya moogtiin oo xitaa reer Shaxaaqi dagaalami jiray xitaa ka hunqaacayaan markii dad la ogyay sheegteen ee ay kaga dhigtay ee ay ka ay xoqdaan ka dhigteen. Soo ma ogdin laga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makaan waan ka xanaaqaa, sababtoo ah waxaan u nacay dadaan wax dad aan de ku ogog lahayn oo mujaahidnimo shaqo ku lahayn oo aanaanu eegin oo ku tuhunsanayn oo weligood ordayey oo ayaa yidhi mujaahid, mujaahid, mujaahid. War nagaa tag, mujaahid leyna qalada kugu dhacday, annagaa dhignay, war annagaa dhignay kaadhka. Adeer gacli, mujaahidnimada Garxajis dhigay ee Arab dhigay ee Habar Jecla dhigtay ee xaafaddii masaakiinta jidataa waa maxay? War sow ceeb iyo nuqsaan iyo nacdiir maaha? Sow in loo naco looga yaaco maaha? Waxaan leeyahay qoladaa reer Kulmiye fashilantay, waxaan leeyahay horta maqaarkaa wadwadaan waa kii Axmed Siilaanyo ka tegey, kiibaa marba islaama usoo kireynaysaan. Hadal waa runka maraysti odhaay xeradaaba ku ree Maxamed Aadanow mariga sheergareeya. Waxaan leeyahay adeer, reer Khaatimo 24-ka saa faqash ku sheegaysaan, waa argagixiso ku sheegaysaan, dalkoodiina waad ku sii ordaysaa. Dhulka adeer iyagaa leh, dhulka iyagaa leh. Ninaan argagixisiyo faqash ku sheegaya haddana dhulkii isagu le, maxaan ka doonayaa dhulkiisa? Maxaa dhulkiisa iga yaalla? Siilaanyo oo dhinaca ku hayo Habar Jecla ahaa 22 qodob buu kula heshiiyey. Wuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo, waayo waa rag. Wuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo oo 22 qodob la kala qorto. Dee 22-ka qodob meel kaga warran, maxaad la ooyi? Nacdal baa ayeyni. Bal waxaan eeg, maxaad la ooyi? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay 22-ka Khaatumadu maanta u ooyiye Dhulbahantaa iyo ummaddu argagixisada iyo faqarta idinku sheegayo maaha, waa dadkii dhulka lahaa. Dhulkay joogaan waa dadkii lahaa. Afkiinana argagixisiyo faqashtoonna ku noqon maayaane, boobaysitaan kuwana boobaysitaan.